Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dekadii Garacad iyo saaka. Sidaad ii muuqata dhagaxaas derbiga ah ee la sameynayo oo hadda badda lagu gurayo, meesha geeska soka ah ee dhagaxa geeskiisa soka oo hadda soo xigto, waxaa weeye cumqigeeda ama depthigeeda waa 11 mitir. Geeska shishe oo uu ka soo bilaabanayana, oo geeska shishe hadda marka la geeyana, waxaa weeye 10.25 mitir weeye, waa 10.25. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaa la dhigayaa shubka, ujeedaan hoos intaasaa lasoo dhigayaa badda. See la isoo saarsaarayay baa waxaa soo baxay hadda intaasaa idiin muuqanayso. Hadda injineerada markaan weydiiyey aniga, waxaa la iska garab dhigay waa 33 xabaa hadda la iska garab dhigay ilaa kor soo baxay, laakiin 33daasi waxaa u dhexeeya spaceka yarna u dhexeeya wuxuu keenayaa mitiraad buu keenayaa laftarkiisa. Waxay dhaheen waa 35 mitir bay dhaheen. Hadda intaas hadda isgarab yaallo waa 35 mitir bay yidhahdeen. Hoosta hoosana oo inta hoos la dhigay ilaa meesha u dambaysa oo biraha meesha ka muuqdaanaana waa 69 mitir bay dhaheen. Marka hoosna ilaa iyo 69 mitir bay sii safan yihiin, 100 baa la gaarsiin doonaa. Korkan korena 33 baa hadda kor u soo baxday xabo oo mitiraad ahaan u dhigan 35 mitir u dhigan. Marka halkaas weeye qaybtaas iyada ah. Dhinacan kale waxa weeye, dhinaca kan waa dhinacii badda hore loo galay weeye oo 775tii ahayd weeye, laakiin dhagaxan antifeerka bay kusii xireen, dhinacaas kaga xireen. Oo hadda ka dambena waxaad moodaa waxaa u sahlan tahay haddii ay mawjad timaado oo kale oo ay ka baqaan, dhagaxan baa si sahlan loo dhigdhigayaa oo lagu xirayaa. Laakiin hadda kan waa dhagaxay soo dhaweysteen oo dhinacan soko soo dhigeen. Kii kale waa midka halka idinka muuqanayo, halkaasuu joogaa halkaas. Marka insha Allahu tacala intaasna way soo wadayaan, maalmaha kan baan dhamaynaynaa bay dhaheen. Markaan maalmaha dhamaynana insha Allahu tacaala waxay isugu keenayaan xooggooda halkan dhinac bay isugu keenayaan kore oo hirka uu ka soo dhacayo, maxaa la jira, xagaa uu ka soo dhacayo oo dhanka koonfurta ah oo hadda idiin muuqanayo kaamarada aan ku hayo. Marka insha Allahu tacaala hawshaasi Ilaahay fadligiis waana dhowdahay. Dhinacan kale waa gacankii wey hadda aan ku laabtay oo haddii la yidhahdana aan beertiga cusubna ka samayn doono kale. Waa ujeedaan hadda waxa weeye baalladii baa waxa weye waxay guraysaa, waxa weeye dhagaxii lagu shubay meeshay kala guraysaa. Shaqaduna way socotaa, alxamdulilah. Hadda waxay maraysaa 100 iyo shalay waxay ugu yidhaahdeen 130 yay maraysaa bay dhaheen, oo ilaa 20 mitir bay ku dareen intii hore. Hadda meeshay nimankaa taagtaagan yihiin ilaa inta ka shishayso dhan waa inta cusub hadda lagu daray. Marka insha Allahu tacaala shaqadaasna way socotaa, haddama istaagin. Badda Indiyana u taasaa iyadoo xawaala oo ujeedaan wax dhaqaaqaya aan jirin, hir socday iyo midna aan jirin, wax walba ay yihiin aad moodo sariir aad moodo. Ilaahay baa mahad iskale. Markaasa shaqadu si fiican baa u socotaa, maasha Allah. Dhinaca marka laga sawirana saasay noqonaysaa oo dhinaca laga soo maro. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala noo suurageliyey hawshaas iyada oo aan qabannay. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Shaqaduna halkaasay maraysaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta meeshay marayso, oon Ilaahay uga mahadnaqayaa 1001 joog, 1001 jeer iyo ka badanbo intuu Ilaahay ka raalli noqonaya aan ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Waxaa weeye Ilahay mahad iskale, Ilahay mahad iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah noo ziyaadi, Ilaah noo ziyaadi, noo dhamaystir, Ilaah noo ziyaadi, noo dhamaystir, Ilaah noo ziyaadi, noo dhamaystir. Waa bishii Ramadaanka weeye oo maanta waxa weeye ay tahay 23 ay tahay. Shaqaduna way socotaa, waa la shaqaynayaa. Ramadaan iyo xilli aan Ramadaan waa la shaqeeyaa. Hadda gelinka horaa la shaqeeyaa Ramadaanka, habeenkiina waa la shaqeeyaa oo fiidkii waa la bilaabaa shaqada. Marka taraawiixda laga soo baxaa la bilaabaya ilaa iyo suxuurta la wadayaa. Marka shaqadu saasay ku socotaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.